Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo lagu khaarajiyey duleedka magaalada Buuhoodle kadib markii ay isku dayeen inay duulaan kusoo qaadaan dad reer guuraayo ku sugnaa duleedka deegaanada Qorilugud, islamarkaasna halkaasi ay ka jawaabeen qaybo ka mid a dadka deegaanka hubaysna awal la ogaa dhagaraha iyo sidoo kale khiyaanooyinka iyo sidoo kale xaalad colaadid oo halkaasi laga dareemayo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sarkaalka laga dilay SSC Khaatumo muxuu yahay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halka kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland heshiiskii ay kala saxeexdeen oo dhaliyey murankii ugu weynaa, iyo sidoo kale mucaaradka Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan ku dhawaaqay in ay guud ahaanba arrintani tahay mid qadaf iyo sidoo kale meelka dhac weyn kuwa maamul goboleedka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshe cusub arrintaasi ka soo saaraysa iyo sidoo kale xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo xilligan wararka qaar ay sheegayeen inay dhaqaaq xoogan ka bilaabeen duleedka magaalada Buuhoodle. Macquul ma tahay in Somaliland weerar ku qaado gudaha magaalada Buuhoodle? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale wadahadalkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u eeg mid fashil kusoo dhammaanaya. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu wii dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabe, dabley hubaysan ayaa subaxnimadii hore ee shalay tahayd isku dayday inay dhac iyo boob ka geysato duleedka magaalada Qorilugud kadib markii halkaasi si gaadmo ay kusoo galeen tiro u dhiganta hurin ciidan ah oo halkaasi doonin ay ku dhacaan dad reer guuraa iyo sidoo kale xoolodhaqata ah. Balse ugu dambeyntii ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanku halkaasi ku sugnaa ayaa ka war helay israsaaseyn ka dhacday gelinkii hore duleedka magaalada Buuhoodle inta udhexaysa deegaanada Shaxda iyo sidoo kale Buuhoodle ayaa sababtay inuu halkaasi ku naf waayo mid ka mid ah maleeshiyada SSC Khaatumo kadib markii halkaasi ay isku fara saareen xubno ka tirsan ciidamada madaniga ee Habar Jeclo oo xilligani u howlgala qaabkii madaniga saxda ah, islamarkaasna iyagoo xoolahooda iyo sidoo kale deegaankooda dhex jooga inta badan hubaysan oo ilaashada xoolahooda. Haddaba mid ka mid a reer guuraaga ayaa soo sheegay in tiro ciidamo ah oo gaadaahi ay soo galeen deegaanada, islamarkaasna ay doonayeen inay dadka laayaan, dhanka kalena xoolaha dhacaan. Dhanka kale dumar iyo caruur ayaa sheegay inay baryahanba ku jireen deegaanada, islamarkaasna si gaadaha halkaasi ugu jireen. Haddaba isku dhac dhex maray maleeshiyada gaadaha ahayd iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa sida wararku sheegayaan waxaa ku dhintay mid ka mid a saraakiisha SSC Khaatumo ee halkaasi marayay, islamarkaasina waxaa kaga carareen meesha meydkiisa. Inkastoo ay tabiyeen SSC Khaatumo ninkaasi inuu ahaa geel jire gacan ka xaq daran dishay, balse waxaa la ogyahay inaan haba yaraatay aagaasi joogin wax geel jire ah oo aanay jirin wax xoola dhaqataa oo halkaasi jooga markaa laga reebo soodintan labada beelood udhexaysa Dhulbahantiya sidoo kale Habar Jeclo. Waa soodin ay ka caagan yihiin xoola dhaqatada sidoo kale wax lamid a. Balse ninka lagu dilo isagoo ka tirsan beesha Habar Jeclo gudaha deegaanada beesha Dhulbahante waa la odhan karaa wuxuu ahaa gaade. Ninka sidoo kale lagu dilo gudaha deegaanada beesha Habar Jeclo ee ka tirsan beeshan kale waa la odhan karaa sidoo kale wuxuu ahaa gaade. Balse nimankani waxay ahayd niman soo duulay oo soodinta udhexaysa cagaaran ama soodinta khadka casa ee udhexaysa kasoo gudbay, isla markaasna soo galay deegaanada, kuwaasi oo doonayay inay halkaasi ka geystaan dhac iyo sidoo kale boob. Haddaba rasaaseyn dhex martay dadka deegaanka, qaarna ay leeyihiinba waxay ka tirsanay ciidamada militariga Somaliland, kuwaas rasaaseyntu dhex martay ayaa waxaa ku geeriyooday shakhsigan, kaasi oo wararku ay sheegeen uu ahaaba ninkii watay ciidamadan doolka ku yimi ee doonayay inay halkaasi ku baadhaan dadka shacabka. Si kastay noqotaba ciidamada militariga Somaliland kama soo saarin wax wara arrintan.
Balse warbaahinta SSC Khaatumo ayaa qoraysa in reer guuraah lasoo weeraray, nin shacabo xoola dhaqataan halkaasi lagu dilay, meydkiisuna uu yaallo halkaasi, islamarkaasina ay jiraan xilligan baaritiino iyo sidoo kale arrimaha arrintaasi ay ku wadaan. Si kastay noqotoba, xaaladda colaadeed ee dib uga soo curatay ama kasoo cusboonaatay deegaanada ayaa waxay keeni kartaa inay sababto xurguf colaadeed oo intani ka weyn, taasiyoo keeni karta in dhinacyadu ay halkaasi isku laayaan, islamarkaasna colaadu intani ay kasii ballaarato. Si kastay noqotoba, marba marka dambeyse waxaad moodeysa inay sii siyaadeyso xaaladda colaadeed iyo sidoo kale hardanka iyo sidoo kale humaajiga labada dhinac ka dhexeeya. Baryihii lasoo dhaafay, marka laga reebo nin ama shaksi caruur ahaa oo halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan SSC Khaatumo, ma jirin wax colaad iyo guluf halkaas ka jira, balse waxaad moodeysaa xilligan in gulufka colaadeed durba bilowday. Haddaba arrintan ayaa imanaysa iyadoo ay Puntland iyo Somaliland ka tashadeen aayaha burburinta iyo sidoo kale kala raridda maleeshiyaadkan is urursaday ee halkan ka sugan. Waxaa la ogsoon yahay haddiiba ay SSC Khaatumo sii jirto, kama jiri doonaan haba yaraatee deegaanada soodinta udhexaysa Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, ma noqon doonaan meel nabdoon. Way sababtu tahay ma ahan dad u dhisan dowlad ahaan, sidoo kale ma ahan dad u dhisan nidaam ahaan. Puntland iyo Somaliland soodin ayaa udhexaysay, waxaana ahayn laba maamul oo ishaya, laba dowladood oo xurguf ka dhexayso, dagaalada dhex maraan. Balse dagaalada dhex maraa waxay hayeen kuwa ku dhex mara milge iyo sidoo kale magac iyo wax la isku hayo, balse ma jirin haba yaraatee wax gaada oo dadka shacabka loo geysto. Waxay sayeen laba nidaam, isu socodka shacabka, gaadiidka iyo sidoo kale waxba iskama bedelin. Ninka kasoo jeeda Hargeysa ama Burco ee Garoowe ee Boosaaso taga muu saameynin dagaalkani. Sidoo kale ninka kasoo jeeda Boosaaso iyo sidoo kale Garoowe Hargeysa taga, isagana sidoo kale dagaalku ma saameynin. Laakiin ma ahayn qabiil qabiil ku duulaya, waxay ahaayeen laba dowladood oo ishaya, shacabkuna isu socodka, ganacsiga, wax kasta wada socdeen. Saasay tahay, maxaabiista u kala fakata way isu soo celin jireen, waxbay wada qaban jireen, dhanka ammaankana aad ayay uga wada shaqeyn jireen labada dhinac. Balse SSC Khaatumo dadka deegaankeedu ma ahan dad u dhisan qaab dowladeed, oo waa dad xoola dhaqataa, inta badan geela dhaqdaa. Marka ma ahan dad inta badan ay kasoo baxaan dad aqoon-yahanaa, dad inta badan u dhisan dowladnimo. Waana sababta keenaysa inay keenaan in deegaanadaasi ay ku bilaabaan dhac, boob iyo sidoo kale qowleysato, oo ay noqdaan burcad beriyeed ku sugan deegaanada oo aan noqon karin maamul. Waxaa loo baahan yahay dagaalku inuu dagaal siyaasadeed ama dagaal qabiil miduu ku ururo, oo haddii dagaal siyaasadeed uu yahay ay ka marnaadaan dadka shacabka ahi oo aanay qabiiladu isfarasaarin, ay wada degaan sidii wada wadaagta walaaltinimada ahayd wada degaan. Haddii dagaalku dagaal qabiil yahayna, in laga bixiyo shaarka dowladnimo iyo sidoo kale shaararka siyaasadeed oo shaarkiisa caadiga loo xidho, si dadku aanay isugu kadsoomin oo halis aanay isugu noqon. Si kastay noqotoba, xaaladan colaadeeda soo cusboonaatay waxay keeni kartaa cawaaqib iyo sidoo kale dhibaatooyin kale hor leh. Dhanka kale haddaba, ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay la arkayay iyagoo diyaargarow xoogan ka muujinaya soodinaha, islamarkaasina ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu gurayo, ciidamo madani oo dhowaan tababara ka soo baxeen halkaasi lagu sii daaburayo. Tana waxay sii cusboonaysiinaysaa, sii cuslaynaysaa xaaladda colaadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Waa tahay daawadayaal, qodobka hadda intaa kaga gudubno, qodobada kale ee xasaasiga halkaadi kula wadaagi doono waxaa ka mid ah shirkii shalayto ay ku kala saxeedeen Somaliland iyo Puntland heshiiska xasaasiga ayay durba dowladda federaalka Soomaaliya ku shidaalisay xubno ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Weliba khaasatan aad waxaa arrintaas uga cadhooday mucaaradka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeya. Waxay sheegeen in Somaliland oo gooni goosada aaminsan xadkeed inuu yahay yoocada in heshiis lala galo, iyagoo aan ka tanaasulin deegaanadii beesha Harti ee Puntland ka tirsanaa, iyagoo aan ka tanaasulin goonigoosanimadii, in arrintan ay tahay cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaato usoo hooyatay ummadda Soomaaliya. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku andacoonayaa Somaliland xaq iyo gar ayay u leeyihiin inay ka doodaan oo ay mowqifkooda iyo sidoo kale ay ka tashigooda yeeshaan, sababtoo ah bay yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya maba ahanba mid wax lala qaybsan karo, oo 30 sano ayaanu naawilaynaa oo aan isleena wax la qaybsada oo aan waxba la qaybsan kari weyn. Taa bedelkeeda ama macnaheedu waxay tahay, bay yidhahdeen, in nin waliba aayihiisa ka tashado. Maamul goboleedka Puntland waxaad moodaysaa inay u gogol xaadhanayaan oo u qiil samaysan inay raacaan waddada ay Somaliland raacday. Puntland iyo Somaliland wararku waxay sheegi jireen xiriir hoose ka dhexeeyo aan muuqanin, kaasi oo ah in gooni ay isu taagto Puntland. Puntland waxaa la ogsoon yahay tallaabo kastoo Somaliland ay qaado inay qaada iyadoo ka daba qaado, oo role modelka ama kudayashada keliya ay leedahayba giiga Soomaalida ay tahay Somaliland, sida madaxdeeduba ay ka marakaceen. Nin walba wuxuu sheegay in siyaasiyiinta Somaliland ay role model u yihiin. Dhanka kale, inay Somaliland laftarkeedu kudayashay raad u tahay oo wadada Somaliland ay hayaan. Haddaba qaab kastoo wadada Somaliland ay hayeen, doorasho hadday qabato, diiwaangelinta ciidanka diiwaangeliso, wax ka bedeshay ciidanka ka bedeshay, ciidan ay samaysato iyadoo samaysato, waddo kastoo Somaliland ay qaado waxaa la ogsoonaa Puntland inay qaado. Puntland Somaliland way ka da'yar tahay.
Inay ku dayatana way ku qasban tahay maadaama yihiin dad derisa. Haddaba waxaanay weli kaga dayanoo keliya la sugayaa gooni isutaagga inay dowlad madax bannaan noqoto. Puntland durba waxay haysaa sifooyinkii gooni isutaagga iyo inay dowlad gaara noqoto. Waxay sheegtay inay lacag gaara samaysanayso, waxay sheegtay inay ciidankeedu gaar yahay, si toosaana uga amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya, tahay maamulka keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya magac ahaan hoostaga, haddana hal askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata aanu ku sugnayn maanta gudaheeda. Waa dowlad ka baawar iyo awood badan dowladda federaalka Soomaaliya, waana dowladda keliya gudaheeda u shaqaysa sidii dowlad keliya gooni u dhisan oo kale. Maamul goboleedyada kale markaa la barbar dhigo, wasiiradeeda iyo xubnaheeda baarlamaanku waa dad iska shacabaan, mushahar qaadan, gunno qaadan. Waa xataa wasiiradeeda waxaa lagu dhex arkaa magaalada Muqdisho ayagoo bajaajo saaran ama suuqyada maqaayadaha dad kala shaacaya, oo dad magac weyn le maaha. Tusaale kooban haddaan soo qaadno, ninka loo yaqaano Shaashaa, wasiir Cabdishakuur Shaashaa, waa wasiirka beeraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana lagu arkaa suuqyada Muqdisho iyo deegaanada kale isagoo iska dhex lugeynaya, oo aan yacni magac ahaan weeye, laakiin wax maamuusa iyo lacaga kuma qabaan. Balse wasiirka maamul goboleedka Puntland wuxuu ka teetal sarreeyaa ama la teetal yahay wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya. Wadooyinka ku marayo koloyo ciidan ayaa la socota, wuxuu qaataa mushaharka dowladda federaalka Soomaaliya ku qaatay, isaga Somaliland waa isku mid. Arrimahaas ayaa jira. Si kastay noqotaba, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu qaatay go-aanka Somaliland qaadatay mid u eg. Qodobka hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, warar hordhaco naga soo gaaraya shirka ka socda magaalada Kismaayo ayaa xaqiijinaya in la ismari la'yahay. Saacadaha soo socda natiijo cad ayaa soo bixi doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu soo bixi doonaa, Muqdisho soo aadi doonaa ama dib ayuu sii joogi doonaa. Micnaheedu waxay tahay in la isfahmay. Wuxuu ogaa kasoo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuna xiga. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga eegatan kulantid waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.